Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii saddexaad oo ku saabsanaa course-keenii ahaa programka barashada programka ArchiCAD, anagoo ku sameynayno guri G+1 ah. Casharkeenii hore waxuu noo marayay sida wallkii loo sameeyey ama wallka settingkii sida loo saxay. Marka waxaan sameynaynaa haddii step by step sida wixii dhan noogu fududaadaan in micnaha jeexitaankii guryaasha guriga qaabka uu noqonayo inaan sameyno. Marka intii uu yahay waxaasaan sameynaynaa, kadib gradeka markaasaa la gelinaa. Marka insha Allah maanta waxaan sameynaynaa qaabka guriga uu noqon doono, inta qol uu noqonayo uu yeelanayo, waxaasaan sameynayna. Markaa isla socon insha Allah. Kow, markii inaad sameyso wall, inaad sameyso ama inaad jeexjeexdo, waxaa mar walba la fiiriyaa qaabka ugu fudud markaa naqshad sameynaysid. Hadda wallkan waa noo sameysan yahay. Sidaa hore uu idinku sheegayba, haddii aa rabto shay propertieskiisa inaad soo celiso, haddii aa rabto altaa taabanaya, kadib shaygii taabanaya. Hadda waxaa haystaa waa isku properties, colorkii wixii dhan ay ka samaysan yihiin. Marka waxaan sameynaynaa hadda centerka guriga waa kana, waa noo calaamadaysan yahay, laakiin waxaan sameynaynaa inaan copy kan dhahno, saarno, saasaa ku socno. Kadib kanaa dooranay, waxaad leedahay Control Shift D. Control Shift D maxay u taagneed? Copy. Waxaan ka dhiganaynaa marka qolkan saan dhin bal dhankan waxaa u dhiganaynaa 4 mitir iyo 20. 4 mitir iyo labaatankan, labaatankan waa anay aan ku darayo waa thicknesska oo bulkeetiga. Hadda haddii labaatanka aan ku daro, cabirka gudaha wuxuu noqonayaa 4 mitir oo go noqonaa, 4 mitir oo xiran. Right click, 4 mitir oo xiran. Laakiin hadda haddaan doorto Control Shift D, 4 mitir keligiis haddaan geliyo, fiiri, waxaa noqonaa 20 senti aa ka maqan oo bulkeetigii ahaa ayaa ka maqan. Marka kadib labaatanka senti aa ku daray meel walba haddaa aragtid, waxaan ula jeedaa labaatanka senti, waxaa ula jeedaa saas. Markaas u faham. Kadib kanaa soo dooranay, waxaa leedahay Control Shift D, 4200. Waxaan rabaa 4 mitir 20, 4 mitir 20 kan qolkan inuu ii noqdo. Control Shift D, kan soo noqo, 1600. 1600 maxaa waaye? Waa mitir iyo 40 ay ku imaanay. Marka suuliya ka rabaa meeshaan. Kadib right click, kadib okay, mitir iyo 40 ay ku imaanay. Ujeedaa qolkaan meeqoo noqonaa? 3 mitir iyo 80. Fiiri marka, kan iyo kan meeqay noqonayaan? Marka asina 4 mitir oo noqonaa. Kadib kan iska delete, kan iska delete, cabir hadda muu baani. Okay, intaas waa isla fahnay. Waxaa noogu xiga marka sidii derbiga. Hadda derbiga hadda noogu soo dhex galay guriga inaan iska jarnaa rabnaa. See u jaraynaa? Intaadan jarin waxaa ka horeyso suuligan haddii meequu noqonaa cabirkiis, meeqaa ka rabtaasaan? Waxaan ka rabaa ilbaabka markii laga imaado, ilbaabka thicknesska markii lagu daro in micnaha 2 mitir ama 2 mitir bar inuu noqdo. Kadib kanaa soo dooranaa, Control Shift D, waxaa leedahay laba kun iyo bar. 2 mitir bar markaa sameynaysa maxaa ku daray? 20 senti ku daray, 2700 ay ku noqonay. Kadib okay leedahay. Hadda derbigan dheeraad waay way soo raacay. Waxaa sameynaya marka waa dooranaa, waxaa leeyahay kan soo dooro, kadib isbilidaa soo dhehe, waxaa imaanaya qaybtan click sii, qaybtan click sii, qaybtan keligeeda kuu dooran, kadib delete iska dhe. Ama waxaa sameyn kartaa control aa qabanay adoo waxba iska dhibin, shaygan kan keligiisa click siinay, waa baxay mukees. Kanna waa kuwan reference yaa ka rabaa inaan bixiyo maro. Okay, waxaa rabaa marka qolkan suuligan inuu asi yeesho. Marka maadaama asi yeelanayo, waxaa rabaa wax yar inaa saan u bixiyo suuligan. Waa balaceeda waa igu yar. Hadda meeqo ah? Waa 2 mitir iyo 40. Kadib waxaan ku daraa 20 senti asaan ugu dar rabaa. Mitir 3 mitir 80 ah waa laga dhigi karaa labaatankeeda senti saan. Haddii aa rabtana 20 senti waa ka dhaafi kartaa, saan waa lagu isticmaali karaa, wax oo mushkil ay keenaysa malaha. Waxaa leedahay kan soo qabo, Control Shift D, kana inta waxaa u beenaya 200. Kadib kan jar, kanna iska jar marka, kadib kanna iska jar. Okay, intaa waa sifan. Haddaa rabtana kan waa iska bixi kartaa, waa sida maba loo baahna. Qolkan waxaa iskale suuligan, qolkan keligiisa iskale, laakiin waxaa u baahan tahay in ilbaabkan in la isticmaalaa loo baahan yahay macnaha. Kadib kanaa soo qaadanaya, waxaa leedahay Control Shift D, suuli inaa kusoo xijiyaa rabaa, 1400. Kadib okay leedahay. Kanaa dooranay, Control Shift D, 1400 waa ilbaabka inta laga galayo, 20-ka senti oo meesha la mari lahaa. Kan waa iska bixinay, kanna ma loo baahno, waa iska bixinay. Qolkan labadan option way tahay, laakiin hadda naqshadii hore waxay noogu samaysaneed qaab kale noogu samaysneed. Haddii qaabkaas raacayna aan dhahno, waa kana. Hadda inta waxaa noogu samaysneed in micnaha suuligan public uu yahay. Labadan saasna waa loo isticmaali karaa, wax mushkila malan. Okay, kan soo celi, suuligana public ka dhigaynaa. Kadib kan suuligan, qolkan suuligana saa iskale, qolkaana isticmaalayo. Kadib kan qolkaana markaas la soo galaa. Intaas markaa sameyno, waxaa noogu xiga inta kitchen aa noogu xigo. Control Shift D, waxaa ka dhiganaynaa kitchenkeena ama jikadeena, waxaan ka dhiganaynaa 3 mitir iyo 20 oo ah 3200 caadi. Waxaa noogu xigo qeybtan, waxaa noogu xigo meel oo cunto lagu cunteeyo. Hadda fiiri naqshadaan amal markaa fiiriso, meel lagu cunteeyo noogu xigto. Okay, qaybtan waxaa ka dhignay kushiinkii, laakiin naqshadii hore oo reference noo ahayd waxbaan ka bedeloyaa, saas ila faham marka insha Allah. Okay, waxaa noogu xigo kushiinkan. Hadda waa hadduu nagu yaraado hataa waa bedelaynaa. Qolkan waxaa gurigan waa area weyn aa haystanaa. Hadda meeq waay? 3 mitir. Kadib waxaa ka dhigaynaa, waxaa ku xigo meel oo lagu cunteeyo, waxaa ka dhigay 4 mitir iskaga dhig. Kadib okayne. Waxaa noogu xigo marka kan hadda waxaa sameeyaynaa marka hadda hal mar ila fiiri. Qaybtan waa qaybtii oo ahayd. Hadda derbigan wuxuu noogu samaysan yahay banaanku noo marsan yahay. Waxaa noogu samaysan outside. Kadib waxaan ka dhigaa inside. Kadib 20-ka senti oo gudaha u galay aa banaanka soo bixinaa 200. Hadda inside oo ii noqday marka. Kadib waxaa qabanaa kan ilaa intaa keenaa marka. Intaan hadda waa ila fahantay, waa sameynay. Waxaa ka dhignay laba qol, laba qol jiif, laba suuli, mid public tahay. Waxaa ku xigo kushiina ku xigo, waxaa ku xigo meel oo cuntada lagu cuno. Tanna saasay noo ahayd, iyo hadda referensigana saasay noo ahayd. Qaybtan marka jaranjarada noogu xigto iyo suuli iyo fadhi. Qaybtan jaranjarada marka waxaa sameynaynaa Control Shift D, kan soo qaada. Jaranjarada meeqaa ka rabnaa? Waxaan ka rabaa inay halkeeda riser markii la fuulayo ay ii noqoto. Fiiri hadda qaybtan markii la korayo keliya waxaan ka rabaa mitir 20. Waxaa ku xigo 20-kan senti oo banaanka ee waxaa ku xigo mitir 20 kale. Meeqay isku noqonaya marka? Mitir 20, mitir 20, 2 mitir iyo 40. 20 ku dar 2 mitir iyo 60. 2 mitir 60 inay gudaheeda ii noqotaa rabaa. Kanaa soo doorana, Control Shift D, 2 mitir iyo 60 iyo 20-ka senti oo bulkeetiga ah meeqaan ka dhignaa? 2 mitir iyo 80. Kadib okay leeyahay marka. Kadib kan iga jar, kanna qabo, iska delete asina. Okay, qaybtan maxaa waaye? Waa qaybtii loogu talagalay jaranjarada inaan ka dhigo. Kadib waxaa ku xigo fadhiga ku xigo. Laba mid marka, laba option. Haddii macnaha gurigan anaga hadda waxaan ka rabnaa keliya ahaatee sample bisaa ka rabnaa oo macnaha wax laga faa'iidaya shara barasho ahaana ka rabnaa. Laakiin haddii gurigan uu yahay guri la dhisaayo, jaranjarada waxaa wanaagsan mar walba ee guriga mar walba in uu soo horeeyo. Waxaa lagaa fiiriyaa keliya fadhiga inuu soo horeeyo, fadhiga uu u dhow yahay qadada, qadada ay u dhowdahay jikada, kadib jaranjarada saasay tahay. Saasa mar walba u biis garaynaya macnaha. Kadib waxaa ka xigo meel suuli. Suuligan waa iska weyneynayna sin maadaama public uu yahay, dadka fadhiga ay isticmaalayaan. Waxaa ka dhiganaynaa 1800 oo ah mitir 60 banaanka, mitir 60, mitir 60 waa nagu badan tahay, naga celi. Waxay noqonaya marka mitir iyo mitir labaad, waxay noqonaya 40 gudaheeda oo weji dhaqeeda wixii gudaha laga sameynaa marka. Kadib okay leedahay, waa kana mitir iyo 40 gudaheeda waa marka. Saan meeqaa loogu dhigaa? Waa aday kugu xiran tahay. Haddaa rabto saan waa u dheereyn kartaa, maadaama cabiro badan meeshan cabir badan aa ka rabtid, waa iska dheereynaya marka. Kadib inta waxaa ka dhigay, waxaa ka dhiganaya qaybtan, waxaa ka dhiganaya 2000 iyo 2 mitir iyo 40. Waxaa dhigay kadib saan 200 saan u bixi.
Waxaa dhihi marka kan iyo kan iga jar, control aa qabane, kan keligaa siine, kanna kelig, wixii soo haro waa iska dileeday. Marka waxaa sameeyey marka hadda suuliyaa sameeyey. Waxaa ku xigay marka qaybtan waxaa samey rabaa waji dhaqeeda iyo wixii in inta lagu xiro, inta laga soo galo, kadib suuliga loo gudbo. Hadda waxaa noo sameysan laba qol. Kushiinkan hadda inuu yaryahay moodaa, laakiin wuu ku filan yahay maadaama eriyadan oo asi uu la leeyahay. Kadib fadhiga noo soo haray. Marka fadhiga meeqaa haysa, meeqaa ka rabnaa marka inuu noo noqdo 6 mitir bar. Control shift D, 6700 oo ah 6 mitir iyo bar. Kadib waxaa sameynaya marka kan iyo kanaa isku xiray. Marka labadan inaa isku xiraa rabaa. Waxaa sameyn karaa inaa kan soo qabto, inta keeno, kadib kantaan dhexe waa iska biyo meeqa waa. Marka qaybtan waa fadhi, qaybtan waa meesha cuntada. Haddii aa rabto qol, qaybtan waxaa ka dhigi kartaa qol jiif, aa ka dhigi qol jiif inta soo geli kartaa haddii micnaha guriga uu yahay dadka ay u isticmaalayaan ay yihiin guriga dadka ay ku badan yihiin. Hadday yihiin, meeshan waxaa kasoo dhigi kartaa qolaa ka dhigi kartaa. Kushiinkii, fadhiga iyo waxaa sii kartaa iyo cuntada waa hal meel, cunta way deeqay. Marka intaas markaa sameyno, waxaa u gudbaynaa marka qaybtan waxaan u baahanahay barondi inaan sameeyo. Kadib kana click siinaa, waxaan leeyahay click alahan kan iyo cabir, right click, okay. 4 mitir waxaan ka dhiganaa. Kan waa iska yareyna maadaama miis qada bisa la dhigi rabaa. Kaas waxaa ka dhiganaynaa mitir celi, 3 mitir iska ahaada seeta, 3 mitir, 3 mitir iyo bar ka dhig, 500. Gurigan waa keliya waxaan ka rabaa sample oo ardada wax ka fahmaan bisaan ka rabaa. Adi marka haddaa rabto waa weynayso qolalkaaga iyo waxaa. Qaybtan waxaan ka dhiganaa barando. Barandadan waxaa ka dhigaya marka kanaan dooranay, waxaa leedahay control shift D, waxaa ka dhiganaa 3 mitir, 3200 aa ka dhiganay. Kadib okay aa leedahay. Qaybtan inay usoo baxdaa rabaa meeqa waa? Control shift D, 2200 iyo meel la marayo le waa iyada. Kadib kan iyo kan keligaas siinay. Kadib kan hataa waxaa ka dhiganaya 300, waxaa helinaya 200 iska celi. Kadib okay aa leedahay. Marka meeqaa haystaa? Marka waxaa haystaa kan qabo, iska delete. Qaybtan waxaan ugu talagalay barandadii, qaybtan waa fadhigii, dherarkiisa waa ujeedaa soo dheeryahay. Qaybtan waa laba qol. Qolkan waa keliya qol oo keliya asa iskale, masuuligiisa asaa iskale keligiis. Qaybtan suuligan waa la isla isticmaali doonaa. Waxaa isticmaali doono laba qolkan iyo jikada waxaa isticmaali doono. Qaybtan cuntada iyo fadhigan waxaa isticmaali doonaa, qaybtan ay isticmaali doonaa. Intaan markaa ka gudubno, hadda waxaa ujeedaa inay barandadani, waxaa rabaa angle-kan inuu wax yar soo dheeraado. Kadib waxaa leeyahay kanaa dooranaa, cabirkaana weli aanan u bogin. Kadib intaan wada dooro, waxaa leedahay control D, saana u bixi, waxaa ka dhigay 500 iga celi. Kadib intaas markaa sameyno, hadda qalahan inay soo dheeraad baro. Kan muxuu igu jiraa outside, the inside uu ku sameynaya. Waxaan rabaa outside. Ide control D, labadiis boqol gadaal u celi. Kadib kan labadan dooro, waa isku xire. Kan hadda colorkiisa, maadaama hadhow haddii color aa ku sameeyo, colorka gudaha hadaa ku sameeyo, waxay noqonayaan marka way isjaraan, sasan diidanaa. Marka kadib kan asina waxaa leeyahay waa bedelay, waxaa leedahay control D, saana waxaa u bixinay 200. Kadib labadan isku xir, kadib okay leedahay kan. Kadib kanaa dooranay, click, okay. Intaan hadda waa intii aa isla fahansaneen. Halahan waa sameynay. Okay, qaybtii hoose saana ugu dhamaanay. Marka waxaa ka sameynay hal qol, laba qol jiif, laba qol jiif, fadhi iyo suuli oo wax walba ay waasac iska yihiin. Waxaa la rabaa guriga inuu waasac ahaado. Inta waxaa rabtaa inaad parking ka dhigatid. Qaybtan waa qaybtii laba maraya. Kadib marka videogan hadda waa aan ugu dheeraaday, marka intaa ku sameynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.